100 habeen baa doorashadii ka hadhay. Kulmiyana waa tegayaa, dowladdiisuna waa tegaysaa, Muusena waa tegayaa, laakiin Somaliland waa joogaysaa. Hantida Somalilandna sidaasay ahaanaysaa. Cidda ay waajibka ku tahay inay bixiso qarashka doorashooyinka iyo doorashooyinka qabashadiisa, hadday amniga tahay, hadday maxaanku idhahdaa wixii kale tahayba, cidda mas-uuliyadda iskale waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu ka yahay Madaxweyne Muuse. Reactionkii ugu horreeyuu bixiyey waxay ahayd inuu intuu shalay u yeedho isla subxii maalintii saxiixu dhacay, isla subxeediiba inuu magaalada ku dhex dhaco yidhaahdo hantida iyo hantiilayaasha Somaliland iigu yeedha. Dabeedna uu ka soo baxo waraan laga filayn, oo uu ganacsatadiina ku yidhahdo waraan laga filayn oo ah lacag ma hayo. Miisaaniyaddii tiisii ahayd oo uu tiisii ka shakiyey, miisaaniyaddii uu isagu soo sameeyey, wasiirkiisa iyo wasaaraddiisa maaliyaddu ay soo sameeyey ayuu ka shakiyey.
Hagaag, waxaan xafiiskiisa kula suganahay Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka Wadani. Xogey, waa kaaga mahad celina waraysigan gaarkaadna siisay. Darhaad waxaa dhacay heshiis u dhexeeya urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani ee aad mas-uuliyiintiisa ka mid tahay. Bal ugu horreyntii inaan waraysiga gudagelin, faahfaahin shirkaasi iyo heshiiskaasi iyo waxa kasoo bixi kara iyo wax uu soo kordhin karo nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faysal iyo warbaahintaba waa salaamayaa, waanaan uga mahad celinayaa xafiiskayga inay igu soo booqateen. Daraato, shalay mo daraato waxaa dhacay heshiis runtii taariikhiya oo Somaliland aan haruuga dhicin intii ay ma garanaysaa gashay broseska xisbiyada iyo ururada iyo doorashooyinka. Heshiiskaasi wuxuu ahaa wada shaqayn iyo iskaashi dhex maray xisbiga qaranka ee Waddani iyo ururka Kaah oo ka mid ah 10kii urur ee soo baxay ee ururnimada usoo gudbay ka mid ahaa. Runtii taariikhdaas xisbiga Waddani waa xisbiga maanta ugu ballaaran xisbiga Somaliland uguna shacbiyadda badan leh. Ururka Kaahna runtii shacbiyad fiican buu haystaa. Reer Somaliland aada iyo aad ayay runtii ugu dheg taagayeen heshiiskooda ama wadahadaladooda muddo soo socday. Doraadna waxay noqotay in la saxeexo heshiiskii qodobadii 13-ka ka koobnaa. Salkuna waxa weeye in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, xukuumaddan Kulmiye ee 7da sano dib u socotay in laga badbaadiyo oo qaranku horuu dhaqaaqo, oo halkii aynu ku soconnay ee 33-ka sannadood aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhisaynay ee higsigii inaanu beenoobin. Waxay ahayd in doorashooyinka 13-ka Nofembar soo socda lagu dhiso murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, in runtii la iska kaashado xukuumadda maanta dalka haysata ee danta gaarkaa ugu shaqaysatay hantidii ummadda, baawarkii ummadda, maxaan ku idhahdaa, wax walba danta shaksiga ah iyo ashkhaasta ugu shaqaysatay in laga badbaadiyo oo qarankii dib loo soo celiyo. Gobollada maqan nabad baa loogu baaqay. Gobollada hadda la shuqashuqaynayo waxaa loogu baaqay in runtii ay fahmaan mashruuca socda ee ashkhaasta maanta Kulmiye ku hadhay ay wadato ee ah, maxaan ku dhahda, kala irdhaynta iyo kala eriga, maxaan ku dhahda, ummadda iyo shacabka reer Somaliland. Marka kaas buu ka hortegayay heshiisku. Wuxuu ahaa heshiis iskaashi oo la iska kaashanayay sidii Ciro madaxweynaha loogu dhisi lahaa, labada xisbina, labada ururna, maxaan ku dhaha, ay ugu soo u noqon lahaayeen laba xisbi oo berri ka maalin u gudba, maxaan ku dhaha, xisbiyada qaranka. Taas baa laga wada shaqaynayaa. Qolo waliba teeda xisbigeeda iyo ururkeeda ayay ka shaqaysanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, laakiin arrinta la iska kaashanaya waxa weeye in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweynaha qaranka lagu dhiso, lagu badbaadiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda inta ay reer Kulmiye maanta ay eryeenna la baadi doono, inta joogtana nabad iyo walaaltinimo laga dhex dhaliyo.
Waxaad ku eeday dib u dhaca iyo arrimahaad xisbiga xukuumadda ku eedeysay. Inta badan dadka qaarkoodna waa laga yaabaa inay idinkeedu ku eedeeyaan mucaarad ahaan inaad dowladda iyo xukuumadda iyo dib u dhaceeda qayb ka tihiin. Tusaale ahaan dee xogayii maaliyadda ta haddaynu dhanka dhaqaalaha ka eegno, miisaaniyaddii sanadka 2024-ka ka mid a arrimaha laydinku eedeynaya dib u dhaceeda iyo meereysigeeda qayb weyn ka ahaydeen, oo ilaa hadda wararkan helaynaa sheegayaan in aanu madaxweynuhu ansixin. Arrintaasoo kale oo miisaaniyadda haddaynu soo qaadana, meel la odhan karin door baa ku lahaydeen?
Arrinta miisaaniyaddeeda odoroska dowladda hadba markaa joogtabaa iskale. Sanad walba odoroska miisaaniyadda waa la sameeyaa. Sharciguna waxa weeye in bisha 11aad sanadku intaanu dhammaanin, iyadoo bili weli ka harsantay sanadka, in odoroska sanadka soo socda miisaaniyadda la sameeyo. Sharciyan waa sidaas. Dowladdan Kulmiye iyada oo runtii uga faa'iidaysanaysa iyada barnaamijyo u gaara oo Madaxweyne Muuse Iyo tiimka uu hogaamiya ay iyagu wataan ayay waxay la dib dhaceen miisaaniyadda. Markii hore waad ogeydo, March bay ahayd baan waktigii loo soo gudbiyey baarlamaanka miisaaniyadda. June markii ugu horreysay waxaa loo soo gudbiyey bishii January ee sanadkan. Markii loo soo gudbiyey miisaaniyaddii, baarlamaanku waa eegeen, xaq bay u leeyihiin inay wax ka bedelaan, inay sidiisa ku ansixiyaan, inay wax ku kordhiyaan, inay wax ka dhimaan, intaba xaqoodii bay guteen. Wax kasta ha noqdo, xaqoodii bay guteen, waa ku celiyeen. Mar labaadkiibu haddana soo celiyey madaxweynuhu. Mar labaadkii markuu miisaaniyadda soo celiyey oo runtii buuq badan uu isagu doonayay inuu saxmadda uu geliyo, haddana mar kale ayay ku celiyeen baarlamaanku. Sidii uu isagu usoo dhigay ee uu isagu usoo habeeyey, intuu toodii diiday uu tiisii isagu tuura soo qaatay ee ahayd January say kusoo gudbiyeen, ayaa madaxweynaha mar labaad baarlamaanku markay arkeen meeraysiga uu la meereysanayo iyo ujeeddadiisu waxa ay tahay inay tahay inaanu miisaaniyaddan aanay hirgelin, ayay baarlamaanku intay toodii meel iska dhigeen tiisii u celiyeen oo ansixiyeen. Haddana hadda waxaa la sheegay mar labaad inuu haddana mar saddexaad uu soo celiyey madaxweynuhu miisaaniyaddii tiisii ahayd oo uu tiisii ka shakiyey. Miisaaniyaddii uu isagu soo sameeyey, wasiirkiisa iyo wasaaraddiisa maaliyaddu ay soo sameeyey ayuu ka shakiyey. Oo dee waa taqaanaayo madaxweynuhu dhaqankiisa Somaliland ay ku baratay waxa weeye, hadduu isagu ku yidhaahdo waxaan waa telefoon, aad ku tira haayo waa telefoon, wuxuu moodayaa inaad wax uga jeedo. Marka uu ka shakiya, shakiga noocaasuu qaba madaxweynuhu. Dabeedna wuxuu ka shakiyey miisaaniyaddii uu sameeyey maxay baarlamaanku sidiisii ugu soo ansixiyeen, mala waxbay ku ogyihiin buu is yidhi. Mar labaad buu haddana mar saddexaad buu soo celiyey. Runtii dib u dhaca noocaasa ee ilaa iyo maanta jooga oo hadda haddana mar labaad golaha wakiilada hoggaankiisa oo maxaan ku dhahdaa shir guddoonka ay ku celiyeen markii saddexaad madaxweynaha, si aan warka ku hayno, maadaama miisaaniyadda tii ay soo proposal garaysay wasaaradda maaliyaddu ay tahay, wax laga bedelayo wax lagu daraatoona aanay jirin, wixii lagu bedelaya waxna uu isagu madaxweynuhu diiday, waxay noqotay in mar saddexaad haddana lagu celiyo madaxweynaha. Way celiyeen, shir guddoonkaa celiyey. Iminkana waxay la taallaa xafiiska madaxweynahay taallaa, isagaa jawaab laga sugaya. Waxaa nagu maqaalaa inuu yidhi sanadkii 2024 wuu dhammaaday oo daraskii miisaaniyadda waa laga gudbay, waxaan isticmaalay tii 2023 baan isticmaalayaa, loomana baahna miisaaniyaddii sanadka 2024. Warka noocaasa naga soo gaadhay madaxweyneha. Taasuna waxay noqonaysaa runtii khiyaamo qaran. Qaranku sanad walba inuu miisaaniyad yeeshaa waa sharci. Miisaaniyaddu waxay tilmaantaa mashaariicda horumarka, maxaan ku idhaahdaa, gobolladu sida wax u kala magaranaysaa mashaariicda looga fulinayo. Marka laga tago mushaharka shaqaalaha dowladda, dee waxay tilmaantaa horumar iyo mashaariic waddanka laga fulinayo. Intaas oo head oo mashaariica baa ku jirta miisaaniyad walba oo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland mid walba laga fuliyo. Maanta hadduu yidhaahdo waxaan isticmaalayaa miisaaniyad majhuula oo aan la garanayn, ilaa hedhadhkii iyo mashaariicdii 2023 dhammaade lagu xisaabtan, wixii fulayna fulay, wixii aan fulinna ma fulin. Maanta markuu 2024 yidhaahdo miisaaniyad majhuul oo aan la garanayn baan isticmaalaya, oo lacagtii ummadda ee dowladda ee soo xiraynaysay, cashuurtii ummadda oo aan xisaab lahayn, oo aan meelay ku baxayso lahayn, oo aan head lagula xisaabtamo hadhow iyo dabagal lahayn, oo aan mashaariic la fulinayo lahayn ayaan iska isticmaalaya, dabeedna sanadku saasuu iga dhammaanaya. Waxa weeye waa xatooyo xoolo dadweyne oo lagu qarinayo miisaaniyadda la diidayo maanta ee sanadkiiba uu kasii dhammaanayo. Miisaaniyadda macnaheedu waxa weeye in lagu xisaabtamo mid waliba inay meesheedii martay. Laakiin markuu yidhaahdo madaxweynuhu cashuuraha iyo wixii dalka soo gala iyo maxaan ku idhahdaa incomeka waddankana waa soo xeroonayaan, anna waxaan doonaa baan bixinaya, ciddaan doonaa baan siinaya, taa macnaheedu waxa weeye hantidii ummadda oo si khayr sharciya loo isticmaalayo oo aan dabagal hadhowto lahayn. Oo maanta Muuse wuu sii socdaayo, ummadda Somaliland waa ka hor dhaqaaqaya 13-ka Nofembare uu sanad aan xisaab lahayn oo xisaabteedii markaa uu sidaa ku qaato oo ku isticmaalo. Ujeeddada miisaaniyadda waa caynka. Miisaaniyadda 15% miisaaniyadda guud ee qaranka 15% baynu deficit ku jiray ama ku jiray, maxaan ku idhahdaa, aynu ku jiray, ay ka yarayd dakhliga ummadda soo gelaya marka la xisaabiyo uu ka yaraa qarashaadka iyo baahida ummadda ama miisaaniyadda intii loogu talagalay 15% bay isdhintay sanadka guud ahaan.
Meelaha qaarkood kastamada waxay isdhintay 45% ama 35 wax ku dhow baa dhinnaa kastamada. Miisaaniyadda ugu badan ee kastamada inaga soo geli jirtay, hadday tahay kuwa beriga, kuwa badda, kuwa cirka, 35% 45% inta udhexaysa ayaynu ku jiray, maxaan ku dhahdaa, ayaa dhinnaa. 15% ilaa 20 inta udhexaysana waxay dhinayd miisaaniyaddii inaga soo geli jirtay, la odhan jiray cashuuraha beriga, iyo miisaaniyaddii inaga soo geli jirtay, maxaanku idhaahdaa, waddanka intiisa kale aan customka ahayn ayaynu ku jiray, aynu deficit ku jiray oo aynu ku jiray, maxaanku idhaahdaa, aynu ku jiray dib u dhac. Haddana intii oo sidaasa miisaaniyaddii caynka ahayd ee awalba aynu ku jiray, maxaanku idhaahdaa, aynu ku jiray inaynu la-ayn inay inoo buuxiso baahidii qaranka, ay intaasu inaga dhinayd halkii la higsanayey, in maanta la yaha haddana intiina bilaa xisaab iyo bilaa, maxaanku idhaahdaa, dabagal iyo bilaa control ayay ku baxaysaa, oo ninkii nin madaxweynaha baa iska isticmaalaya, oo madaxweynaha maanta qaranka wuxuu doono samaynaya, oo ninka wasiirka ahi wasaaraddiisa wuxuu doonaabuu ka samaynaya, oo ka cashuuraha haysta iyo, maxaanku idhaahdaa, wasaaradda maaliyadda wuxuu doonaabuu samaynaya, oo dabeedna wax dabagala ma laha. Runtii waxaanu aaminsanahay anigu waa dhac ummadda Somaliland la doonayo in la dhaco, in la boobo. Sanadkii ugu dambeysay ee doorashooyinka qaranka ee ay kaga tegi lahaayeen Kulmiya, ay doonayaan inay sii boobaan hantida ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay miisaaniyaddii mucayin calaamadsanayd mar haddii laga gudbay, war hantida ummadda ha la ilaaliyo. Waan ognahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo mas-uulka ah, ragna u dirsaday kastamada, isaga iyo ragga kastamadu maalinba gobol bay joogaan, maalinba magaalay joogaan, maalinba dalxiis bay ku jiraan. Waxa ay wadaanna waa hantidaa ummadda ee soo gelaysa kastamada iyo cashuuraha ka soo gelaysa si loo kala meelayn lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha kastamada, ragga hantida meelaynaya bay ka mid yihiin. Waana lala socdaa, ummadda reer Somalilandna waa og tahay tallaabo kastay qaadaan iyo maalin kasta meeshay joogaan. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland hala ilaashado hantidii ummadda oo la burburinayo oo lagu cayaarayo oo la kala meelaysanayo oo boob baa bilowdaye. War 3 bilood 100 habeen wax baa inoo hadhay maanta ku jirto 100 habeen baa doorashadii ka hadhay. Kulmiyana waa tegayaa, dowladdiisuna waa tegaysaa, Muusena waa tegayaa, laakiin Somaliland waa joogaysaa. Hantida Somalilandna sidaasay ahaanaysaa. Somalilandna insha Allahu tacaala halkii ay maraysay maalintii ay qabsadeen ayaanu kasii bilaabayna haddaanu nahay xisbiga Wadani, insha Allah, iyo madaxweynaha aanu soo wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaanay noqon doontaa insha Allah mid ka raysata xisbiga Kulmiye iyo Muuse.
Weli isla arrimihii dee dhaqaalahaynu ka hadlaynaayo ku guda jirnaa, maadaama xogayii maaliyadda xisbiga mucaaradka Wadani tahay, arrimaha doorashooyinka Somaliland sanadkan qoontaysan, qorshayaasha waxaa ka mid ah in lacag dhan 18 milyan lagu galo doorashada. Lacagtaas ilaa hadda commissionku waxay sheegay inaanay soo xaroonin. Intaan ka warqabnana xukuumaddu weli may sii wadadayn. Wararka qaarkood soo baxayana waxay sheegayaanba inay suuragal noqoto gaab ay keeni kartaba arrintaasi. Arrintaasi maxaa kala socotaan? Dhaqaalaha dhiman iyo doorashooyinkaasi sidii loo geli lahaa, xog maxaa ka haysaan?
Commishinka qaranku doorashada way cayimeen, waqtigeeda way cayimeen, jadwalkiina way soo saareen, budgetna way sameeyeen ay ku baxayso ama qarash ay ku baxaya doorashooyinkana way sameeyeen. Qarashkaa wuxuu ahaa qarash dowladda Somaliland ay bixinayso iyo qeyb ay bixinayaan, maxaan ku dhahdaa, nimanka la yidhaahdo daneeyayaasha kale ee doorashadeenna inaga caawiya ama international community-ga waxa loo yaqaano. International community-gu ilaa iminka waxaanu warka haynaa inaanay wax qarasha inoo soo deynin, si kastaba ha ku dhacday. Waana rajaynaynaa inay intaas ka hadhay waktiga ay soo daayaan qarashkoodii oo ay naga caawiyaan. Dowladdu haddii ay la waayo qarashka international community-ga ka soo xoroonaya ama aynu ka filayno haddii la waayo, waxa waajib ku ah inay bixiso budgetka ama qarashka ay u baahdaan guddiga commissionku dhammaantii inay bixiso, waayo hantiday haysaa dowladdu waa hantidii qaranka. Maanta waxaa nagu maqaalaa shalayto inuu madaxweynuhu u yeedhay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka mida, uu ku yidhi anna lacag ma hayo, mucaaradkuna lacag ma hayo. Taas horta dee mucaaradka inuu annaga naga warramo taayada isagu dee shaqo kuma laha. Mucaaradkuna wax kama bixiyo budgetka commissionka iyo doorashooyinka lagu gelayo, haruna ugama bixin. Haddeer haddee maaha, maxaan ku sabab uga bixiyaa ma jirto, oo hantidii ummadda dee ninkii hayay baa jooga oo taagan. Marka waxa weeye annagu waxaan u arkaa arrintaa, waxaan u aragnaa daba meermeeris uu bilaabay madaxweynuhu, isaga oo ka falcelinaya Heshiiskii doraad lagu galay Mansoor, heshiiskaasoo runtii heshiis qaran ahaa, isagoo ka fal celinaya, reactionkii ugu horreeyuu bixiyey waxay ahayd inuu intuu shalay u yeedho isla subxii maalintii saxiixu dhacay, isla subxeediiba inuu magaalada ku dhex dhaco, yidhaahdo hantida iyo hantiilayaasha Somaliland iigu yeedha. Dabeedna uu ka soo baxo waraan laga filayn, oo uu ganacsatadiina ku yidhahdo waraan laga filayn oo ah lacag ma hayo. Taasuna dee mid laga yeelayo maaha ee wixii doorashadu ku qabsoomi lahayd dowladdaa laga rabaa. Haddii ay waxayna siiyo oo international community-ga iyo xataa ciddii kale, ama ganacsatada ha noqoto ama cid kale ha noqoto, inaga qayb qaadanaysa ee qarankeenna inala dhisaysa, cid waxayna siiyaan waa wax gaar ah oo inoo gaar ah oo wanaajina, laakiin cidda ay waajibka ku tahay inay bixiso qarashka doorashooyinka iyo doorashooyinka qabashadiisa, hadday amniga tahay, hadday maxaanku idhahdaa wixii kale tahayba, cidda mas-uuliyadda iskale waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu ka yahay Madaxweyne Muuse. Inuu la meeraysto oo iminka meeraysi bilaabo oo uu iminka is yidhaahdo exit aad ka baxdo raadina, waanu aragnaa dhuumashada dhabarku muuqdo. Mid layska yeelayo maaha. Mid maanta oo 100 casho ay ka hadhay la meermeeriyo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la meermeeriyona maaha. Muuse isagaa hantidii ummadda haya. Maxaan ku dhahay, Somaliland hantideeduna way ka badan tahay wax doorasho lagu galo iyo wax kale lagu galoba. Ee hala soo saaraanu leenahay hantida. Guddiga commissionkana ha loo fududeeyo inay shaqadooda qabsadaan, wixii ka dhimanna maxaan ku dhahdaa ha loo shubo.
Hagaagintaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa waraysiga gaarka xafiiskiisa kula yeeshay xogeyaha maaliyadda xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Xirsi Ducaale.